Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxaan duubayaa anigoo la yaaban dadkan waxa ay degsadeen, ay qorteen oo ay aada u sheegaan inay ku dhaqmaan, oo haddana ayagoo u jeeda wixii ay u qoran yihiin inay khilaafayaan. Dabcan marka ay khilaafayaan ma ahan maslaxad ayaga markaa ay ka arkeen oo khaasatan waddankooda horumar iyo wixii lamidka u keenayse, laakiin waa cagsigeedoo waa taargadgaraysasho nacayb oo haddee xataa aan ahayn mid indirect ah, mid dadban aan ahayn, mid toos ah. Macnaha dharka dhig, aan aragno cawradaada, yacni ha la arko gabadha muslimadda oo qaawan, gaar ahaan kuwa markaasi qaangaarka ah iyo kuwa soo qaangaaraya iyo wixii lamidka ah. Yacni Faransa ayaa waxaa haddana ku cusub arrin run ahaantii aada looga yaqiiqsoodo. Waxay tahay in ay leeyihiin markay horay dabcan uga soo takhalluseen gabdhaha iskuullada dhigta in aynan qaadan karin khamaarka ama xijaabka, inay madaxa xirtaan iyo wixii lamidka oo loo diiday 2004-tii. Haddana waxaa xigtay in la mamnuucay 2010-kii indhashareerka. Haddana waa kaasaa, intaasi way ku filnaan weysay oo waxay leeyihiin markaan cabaayadihii ma arki karno, gabadhan cabaayadda dheer wadata waxayna xusuusinaysaa, ay automatically noo sheegaysaa diinteeda inay Islaam ay tahay. Marka mar alla marka aan fiirinaba waxaan ka arkaynaa hee qoftan inay Islaam tahay. Macnaha macallimiinta waxay leeyihiin markiiba waxayna xusuusinaysaa islaamka, islaamka, islaamka. Waay marka san kale nooga gelgelinayaa diintan islaamka, islaamka, islaamka. Horey ogaada, in badan oo culimmadeena ka mid ah ad ka maqasheen gabadha muslimadda ah ee waddamadan reer galbeedka joogta inay ka saameyn badan tahay raggoo dhan muslimiinta. Oo maxay uga saameyn badan tahay? Yacni xijaabkeeda ayaa wuxuu yahay waa maxay? Islaam ayaan ahay, Islaam ayaa kula degan, Islaam ayaa jooga. Yacni xujadii socoto kaamil oo halkaa maraysa weeyaan. Ogow arrintaasi horay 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 sanado 10 sano, 20 sano ka hor ayaan maqli jirnay culimmadoo nagu muxaadareeya oo dhaha xijaabkiina ku adkaada, oo waddamadan marka aad joogtaan waxaad bixinaysaan dacwo, oo mid walba gabar walba waddamada reer galbeedka joogta ajara xisaabsato. Wallahi saasay dhihi jireen, waan xusuustaa. Cajiib, isla maalintii la dhihi jiray ee 2004-kii iyo 2003-dii iyo 2005-tii iyo aan maqli jirnay, maantadan macallimiintii Faransa ayaa si cad waxay uleeyihiin marka aan geeskan fiiriyo, kulaha bidixda fiiriyo oo aan arko cabaayadda, oo midigtayda fiiriyo oo aan arko cabaayadda, waxay xusuusinaysaa islaamka. Marka uma baahni yani in la ii sheego Islaam ayaan ahay, Islaam ayaan ahay, in la ii sheego uma baahni. Macnaa waxaaba gubaayaba qof Islaam ahaa meeshan jooga. Cajiib. Marka waxay xusuusinaysaa, alxamdu lilah, siday ahaataba arrintan aadka haddeertan loo wadwado oo culeyskana ah. Nacam, alxamdulilah, marka aan le waxaan ula jeedaa culeys badanay leedahay, laakiin insha Allahu tacaala wanaag badan iyo khayr badanaa ka dambeyn doona. Gabdhaha yaryar ee xijaabka laga dhigayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayici doono sidoonan hore u dayicin oo aan u aragnay Faransiis badan oo badan oo badan oo soo islaamaya. Ogaada, Faransa waxay ka mid tahay ama ay tahay dheh waddanka ugu badan ee muslimiinta ay ku nool yihiin marka la fiiriyo qaaradda Yurub. Hadda waa sidaa, waddanka muslimiinta ugu badan ay ku nool yihiin waa Faransa. Haddana marka aad fiiriso waddanka ugu badan ee muslimiinta lagu dhibo, number one waa asaga. Waddanka ugu badan aad arkayso masaajidii oo la banaysanayo, xijaabkii oo markaa habeen iyo maalinba dooda yani siyaasiyiinta ah, habeen iyo maalinba muslimiinta iyo diintooda oo dooda siyaasiyiinta ah haddaad aragto, waa un asaga. Nacam, macnaheeda ma ahan inaynan Holland ka jirin oo Sweden ka jirin oo Denmark ka jirin, oo waa waddamadaas ayagan waxaa lagu yaqaanaa Islaam naceebka iyo maxaan ku dhaha wixii lamidka lagu yaqaanaa, oo kitaab gubidda gaar ahaan, yani kitaab gubidda, kitaab Qur'aanka ay ku xadgudbaan aad loogu yaqaanaa. Marka wasiirka waxbarashada ee Faransa ayaa wuxuu yidhi marka ma rabno in mar walba ayna xusuusiyaan ama aan aragno inay muslimiin yihiin. Macnaha waxba macno ma samaynaysu yidhi. Arrintan waxay ka hor imaanaysaa waxaan u taagneen oo ah dowladdeenna inay cilmaani tahay. Marka dowladdeena inay cilmaani tahay, si dabcan arrintaasi fuul ah kaamil ay u dhaqan gasho, waa in cabaayadahaasi la mamnuucaa. Gabar marka cabaayad wadata lama arki doono weeyaan, taasoo ay rabaan gabdhihii inay surwaalo qaataan. Cajiib waxaa ah, waay xorriyadda ayayba sheegayeene diintee maxaa daba dhigay gabdhaha iyo dharkooda? Dad aa waxay dhihi doonaan, waan ogahay, xaqiiq weeyaan, dadaa waxay soo qori doonaan, dhihi doonaan waddamada muslimiinta ma ayagaa sidaa ahoo gabdhaha kadaayo ama kadaayo ama maxaan ku dhahay gaalada gabdhahooda waxay doonaan ma ku samayn karaan. Hadda waddamada muslimiinta maba aynanba sheeganba oo ma dhihin gabadha way isqaawin karta, maba dhihinba, sharciyaa u yaalaba. Laakiin cidda sheegatay in gabadhan ay diinteeda iyo dharkeeda iyo ay xur u tahay waa ayaga, waa Faransa oo kale, oo haddana Wixii ay qorteen ka hor imaana waa saan hadda kusoo bilownay. Marka inta badan dadka isku barbardhiga dhahaya waddankan haddii waxaan uu sameeyey, waddamada muslimiintaba maxay waxaas waxa u sameeyeen? Waxaad ogaanaysaa waddamada muslimiinta kow maba ayba sheeganba, mana dhihin yacni gabar qaawan ama maxaan ku dhahay madax furan ama surwaalkadaa wadata, yani waa diyaar, ama kastumada wadata, maba aynanba dhihinba. Marka cid walboo doonaysa arrintaa inay u daliishato ha ogaato inay dood jaban meesha ay la timid, macnaha dood aanan soconaynin weeyaan. Cid alle ciddii sheegata oo ku dhahda aniga qolkayga marka aad soo gasho waxaasi waxaasi waxaasaad samayn kartaa oo waxaasoo dhan ayaad xur u tahay, iyo cid ku tiri ogow qaybtaasi waa lama taabtaan oo laguma soo dhowaan karo, macnaha qofkan kuu sheegay qaybtaa laguma soo dhowaan karo ku yidhi, ma eedeyn kartid inaad isla wixii uu kugu sheegay inuunan ogoleen inaad samayso, kuma eedeyn kartid. Amaa laakiin waxaa eed ah qofka ku yidhi xuraad tahay, diintaada xuraad u tahay, waxaad doontaad caabudi kartaa, dharkaad doontaad xiran kartaa, oo haddana ku leh dharkaad doontaad ma xiran kartid. Hadda waa dastuurkaada ku qoran, maxaa dastuurkaada u khilaafaysaa? Yacni arrin xaqiiqatan aad iyo aad muslimiinta gaar ahaan Faransa marka ay yani maxaakimta tagaan ay weydiiyaan weeyaan oo ay aad ula yaabaan. Marka mawduucan haddaan intaas ku joojino, Ilaahay subxana wa tacala waxaan aga rajaynaynaa gargaar inuu u gargaaro muslimiinta guud ahaan meel bay joogaan, gaar ahaan muslimiinta Faransa. Waxaa ayadana dhacday arrin kale oo ah Denmark oo soo saaraysa ama mamnuucaysa gubidda kitaabka Qur'aanka. Cajiib, arrin wanaagsan, soo dhoweyn mudan, laakiin waa tay Soomaali dhihi jirta, macnaha qof shantaada aan kaa celin sharci kaama celi oo kale wixii lamidka ah. Yacni baqdin ay baqayaan oo ay leeyihiin macnaha masaalixdeenna ayaa khatar ku jirta, meel walba muslimiinta ay degan yihiinna waa lanaga nacay, dadkeenna hadeertan baasboorkeena wata, yani ma ahaan karaan dad oo proud ah oo baasboorkooda ku faano oo meel walba say doonaan u maro ma noqonayaan. Maxaa yeelay arrintan kitaab gubidaana keentay. Waxay marka sameeyeen daraasaad ay leeyihiin waagii arrintan ay bilaabatay waxaa hoos u dhac ku yimid waxyaalo badan, hadday tahay dhaqaalahooda, hadday tahay sumcaddooda, hadday tahay in ay fadhiistaan maxfalada, macnaha hoos ayaan u dhacnay leeyihiin. Sidaa darteeda si aynan arrintaasi usii socon oo aanan maalinba maalinta ka dambeya, sanadba sanadka ka dambeeya aan dhulku usii gelin, waa in aan arrintii xadidnaa, mamnuucnaa. Oo marka maxaa dhacaya, maxaa la samaynaya? Waxay leeyihiin kitaabka Qur'aanka ah iyo kutubta muqadaska ah oo dhan, siday hadalka u dhigeen dabcan, cid alle ciddii meel public ah ku gubta 2 sano oo ganaax xarig ah oo xabsi ah ayaa yaqaana iyo lacag oo laga qaadayo. Marka qof walbo marka doonaya arrintaa inuu kusoo dhiirado ha usoo diyaar garoobo, yacni in la xiro 2 sano keli intaa ma ahane, lacagna inuu bixin doono. Marka waxay leeyihiin waxaa noo muuqatay oo 100% aan ogaanay haddii ficilkan la sameeyo, la dabaqo oo sharci laga dhigo, in cid alle ciddii kusoo dhiiran lahayd ama rabi lahayd inay labada sano horta fiirinayso. Ma 2 sano xabsi ku jiri doontaa? Macnaha ma raalli aad ka tahay 2 sano o dhan inaad xabsi fadhiso? Ma lacagtaasnaad bixin kartaa? Macnaha qofkii inuu dib isugu laabto, taasoo yareynaysa in ficilka haba yaraatay uunan dhicin. Kow, labo, sumcaddeena oo soo laabanaysa, gaar ahaan wadamadii muslimiinta ee sumcaddeena ku xumaatay, badeecadaheena hoos ay u dhaceen, ganacsigeena meesha uu ka baxay, in marka arrintaana ay wanaagsanaato. Marka waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka rajaynaynaa inay arrintaa run noqoto oo Denmark ay mamnuucdo bataatanba sida hadda ay sheegeen gubidda Qur'aanka. Maxaa yeelay waxay ahayd kuwii ugu horhoreeyey arrintaa bilaabay oo maanta hee haddana noqonaya kuwa ugu horreeya oo bilaaba in arrintii ay diidaan. Laakiin dhinaca kale waddanka ku dhegan Denmark ee Sweden ayaa cajiib waxaa ah oo ilaa ay hadeertan aad loola yaaban yahay, wuxuu bacaado ka dhigtay oo aad u malaysa dawo loo soo qoray oo kale, yacni ninkii Ciraaqiga ahaa kuwa kale siiba asaga dabcan ayaa ugu badan, ninkii Ciraaqiga ah Salwan Momika ugu badan, in isbuuc walba jimcihii gaar ahaan uu taagan inuu Qur'aankii gubo. Isbuuc walba waaba kanaaba diyaar, isbuuc walba waa diyaar. Arrinta cajiibka ah waxay tahay horay waxaa waardiyan jiray booliis caadi ah, laakiin markii hadda ugu dambeysay waxaa waardiyeynayay ciidamo hub wata. Waa sida hadda ogow, ciidamo hub wata oo tiro badan badan, taqriiban marka aan videoga fiirsanayay waxaan ku qiyaasay kama inan yareen 70 ciidan ah. Cajiib, macnaha waxay leeyihiin haddana ogow waxaan u waardiyeynaynaa intaa dhan u samaynayna, ma rabno in dhibaato ay gaarto asagoo dabcan arrintaas samaynayo oo dadkaana uu ka caraysiinayo. Yani waxay og yihiin oo habeen iyo maalin naftirkooda ay sheegaan waan ka xunnahay ficilkan, sidaas sidaa weeyaan. Haddana waxay samaynayaan inay ninkii u ogolaadaan, bal ogolaasho un ma ahane ay siiyaan waardiyo aad u adag oo badan oo markaas yani la tusaayo xur ayaa tahay, cid ku taaban karta mana samey. Isla ayagii haddana dhahaya ma ogolin. Cajiib. Ayagana insha Allahu tacaala siday ahaataba waxaan arki doonaa ayagana inay mamnuucaan, laakiin waxaan idinku bishaaraynaya kuna khatimayaa, ogaada ficiladan markay dhacaan oo waddankaas ka dhacaan, waddankaas ka dhacaan, Ciyaar ha u arkina, dhibsasho badanna ha u qaadanina. Nacam, waa dhib, waa xanuun, laakiin Alle tabaaraka wa tacala waxaanan ogeyn oo og yahay. Alle subxaanahu wa tacaala wax aan annaga haba yaraatee ku fakarin, bal ku fakari karin ayuu sameeyaa. Nacam, waxaana ka mid ah, imisaad aragteen caddaankii reer Sweden, caddaankii reer Ingiriis, caddaankii reer Faransa, caddaankii reer Denmark oo soo islaamaya oo taagan. Islaamka waxaa iigu horreysay inaan ogaado mar alla marka hee meeshaasi doodaasi dabcan ay dhacday, mar alla markii kitaabka la gubaayey, mar alla markii maxaan ku dhahay xijaabka la mamnuucaayey, mar alla yani cajiib. Faransa inaad aragteen in kale ma xusuusto, taqriiban sanad ka hor ayuu ahaa video aan kaga hadlay saddex gabdhood oo jaamacad dhigta hal maalin wada islaamay, maalintii maxaan ku dhahay islaamka masaajidada iyo wixii lamidka aadka loo dhibayay, yani hal maray islaamay, hal maalin lasoo bandhigay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala islaamka ha quweeyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacala wanaag ha nooga dhigo wax walboo shar ahaan arkayna annaga. Intaasaan kusoo khatimaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.